Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad oo dhan iskale inaynu maanta halkan kusoo gabagabeyneyno ama aynu kusoo afjarayno wasaaraddii ugu dambeysay ee shaqaale kumeel gaadhi ay ka howlgalaan. Wasaaradda caafimaadka naga yar horreysay, laakiin wasaaradihii hore qaar baabaan la soo gabagabeeyey anigu shaqaalaha. Markaa tanu noqon mayso tii koowaad ee aan shaqaalaheeda kumeel gaadhka ah aan soo gabagabeeyo, laakiin qaar baa ka horreeyey. Runta marka la eego, laba arrimood baa halkan muhiima. Agaasimaha guud baa dhameeyey dhammaan howlihii ama arrimihii inu horyaalay, sida aynu u gelayno iyo ujeedooyinka laga leeyahay intaba ku noqon maayo. Laakiin laba arrimood oo muhiimaba halkan wasaaradda waxbarasho ahaan annaga nooga soo baxay. Mid waxa weeye in shaqaalihii kumeel gaadhka ahaa oo marka aad iskuul tagto 2 cisho isku xiga haddaad iskuul ku noqoto aada arkayso macalimiin kala duwan oo lagu leeyahay saaka kanaa saaka yimi, kii shalayna wuu tegey. Waayo waxaan shaqaale kumeel gaada, wax sharcigi ma qabanaynin, subaxa uu doono wuu imanayaa, subaxa uu doonana wuu maqnaanaya. Marka taas maanta haddii Ilaahay ka dhigo, marka imtixaanadaasu ay dhacaan, inay taasu naga dhammaan doonto oo confusionkaas ama jihawareerkaas maamulayaasha iyo wasaaradda iyo guddoomiyaasha gobolada iyo dalka oo dhan ba haystay inaynu soo gabagabeynayno, aada baan ugu faraxsanahay ka agaasimo guud ahaan. Arrinta labaad waxa weeye arrinta imtixaanka. Waxay noo damaanad qaadaysaa tayadii, oo sida la sheegay markii hore waxay ahayd macalinow macalin ma tahay oo ma is hortaagi kartaa ardayda badiba macalimiinta kumeel gaarhka ahi, waayo cidimay soo itixaamin, cidimay soo jeegaraynin, ee baahi uun maamuluhu qabo markaas ayaa loo keeni jiray subaxa ardayga in dee macalin wax u dhigo. Laakiin maanta waxaynu soo gabagabeyneynaa arrintaa in macalin lasoo itixaamay carbisan uu yimaado oo uu ardayda wuxuu dhigo. Taasuna waxay aada wax ugu taraysaa, kor ugu qaadaysaa tayadii waxbarashada oo aada iyo aada muhiim inooga ah dhammaan qaran ahaanba. Sidaa agaasimaha guud sheegay, waxa aynu ku xisaabtamaynaa macalimiintii 600 baynu haysanaa. Tirada laynoo soo gudbiyey gobolada eena waa tirada badan ee 4000 iyo dheeraadka. Macalimiintaasu waxay ahaanayaan kayd inta baasta, waxaana kolley ay kasii shaqeyn doonaan dee iskuullada ay joogaan, waayo dee 600 baahidii ma kafeyneyso. Marka taasuna waxay usoo kala geli doonaan kaalmaha siday u kala horeeyaan bay mar walba. Marka halkaa waxaa kale oo soo korodhay cadaaladii, inaan qofna qof laga hormarinaynin, qof waliba gacantiisa waxa uu ku keensado uu ku hawlgelayo. Taasuna waxa weeyaan waa cadaaladii. Dhammaan waynu aragnaado dee kutub aynu hortaalla. Agaasimo guud ahaan annagu shaqada farsamada gacanta lama gelayno marnaba. Waxaa laga yaabaa inay is tidhaahdaan labadii agaasimo guudba lama dhaarinne, maxaa inta kale loo dhaariyay? Annagu wax shaqaa oo aanu farsamo ahaan shaqadaa ay wadaan guddidaas ku leenahay ma jirto, iyaga ayaa shaqadaa wadaya, laakiin kormeerka guud iyo riboodadooda ayuun baanu anagu dusha ka maamulaynaa. Qof aanu anagu gaar isu arkayno oo macalina ama aanu si gaara ula xidhiidhaynaa ma jirto. Taas ayaa iyaduna muhiima in la isla fahmo. Mar labaad iyo mar saddexaadba wasiirka, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha, agaasimaha guud iyo dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhida, dhammaanteen wada mas-uuliyiin baynu nahay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada oo inoo go-aaminaya.